Total jacayl ba umaan ooyinba. Bal barnaamijkii cadceed ku noqdo walaa. Ma cadceed ba wax qaldan ii sheegay. Jacayl heba way Faarax. Anu boqolaal baan garanaya walaal. Anu waxaygii balwadiidan daacad kahay waxay mani horkeene. Markii hore waxaa laygu haystay jacayl baad haa maxay meedheen la timi taasaa keentay. Haddana waxaa laygu haystay nin baad guursatay aan Isaaq ahayn. Maxaa aniga ninka aayadda iga soo degtay ee ii sheegaysa inaan nin Isaaqa guursado halkay taalle? Lacalla hadda haddaan jacayl ooyey, maxaa jacaylka soo ninka ma jecli? Haa, dee waanu ooyay haddaan doono walaalo, maxaa ninka galay? Akishadu waa sidan, maxay qabiilka teeda kale qabiilka la dhaho Oromo. Anigu waxaan aaminsanay inay Soomaalidaba kala dheeraysan yihiin.
Aad iyo aad.
Qabiilkaas lagu ataaga lagu nabaa. Dee akisha Oromo ma noqon karo horta. Dee yacni iyagu hadday ka dhigan ha ka dhigan, laakiin ma noqon karo. Akisha waa Oromo, dee kaale bal ka dhigay baadeerada oo iga ballaadhay qaar bay gulaa ku toogina in adeer maanta bal amiiro cad baan nin dhale, maxaad igu tooginaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Waa mar kale barnaamijyadeeni imtixaanaha aad nagala socoteen YouTube-keena. Halkaad naga daawanaysaan waa TikTokteena Riyaad Media, sidoo kale pagekeena Facebooka iyo YouTube-keena subscribe saara, like gareeya, muuqaalka fogeeya. Halkan waxay la joogtaa Ubax Anshax oo ka mid ah hablaha marwooyinka ee fadhigooda iyo magaalada Hargeysa. Xagga akhlaaqda iyo qeybta deganaantana ka isticmaasho social media. Soo dhawow, Ubax.
Faadima, waan dhaway walaalo, adiga iyo jalankaaga iyo asxaabtaada iyo TikTokaaga waan ku dhowahay. Waanaan salaamaya dhammaantiin. Adiga asxaabtaada baad iyo baan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah markii koowaad weeyaan, markii u dambeysay ma noqon doonto.
Aad iyo aad.
Maadaama oodaha sidanay imika soo laabanay.
Aad iyo aad. Adiga waxaan kuri xagga jacaylka iyo nagu hogaaminayo oo Dumarland matalan suukeen Dambeysay aad iyo aad.
Imaan ka dhex baxay. Horta waan idin salaamaya asxaabteydina, aad baan u salaamayaa. Wan yarana baf baan iga maqnaa midyahana kolle imika malaa aad leegma yaqaano because akoonkayga weynaanaha wadu ka baxay. Dee walaaleel, horta wax kale kumaan maqanayne, waxaan galay jaamacad barasho aan yacni bilaa shahaada, without graduation.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuri jacaylkaad sheegaysaan iyo guur iyo dee ilmo korin iyo xaalado, maasha Allah tabaaraka Allah imika, laakiin waana kaa.
Comeback baad soo samaysay.
Comeback ma sameyn.
Aad iyo aad. Dee waxaa noogu kaa dambeysay in adigoo dee asxaabtu ama tiimka Dumarland aad isla baxaad tegaysaan.
Horta Dumarland walaa, horta Faadmo, Dumarland way xanaaqsani, maxaa ka xanaaji? Anu ilaa hadda cilada wax laga
Berigaa waxaa la yidhi isku dubni badan may jirinoo iminku bay Dumarland midoobeen.
Mucdudaar baad sameynaysaa walaa.
Aad iyo aad.
Walaa cudurdaar anu midhaa waan idinaya. Ilaa iyo hadda wax isweydiiyaa Dumarland maxaa ka qaldan? Gabadh jacayl ku dhaco umaan horreyn, gabadh guursato umaan horreyn. Yacni media waan imi Ha, media, laakiin haddaan imi jacayl baa igu dhacay iisoo qabtay ma odhan, waxba idinkamaan codsan, just emotionkayga, yacni dareenkaygaan ka warramay.
Way kugu miisaano.
Xor baan ahay. Qofku markuu xor yahayna wuxuu xaq u leeyahay buu ka hadli karaa. Ma fahanteen?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maan gafin diinta, kumaan gafin dhaqankayga, kumaan gafin. Teeda kale anuu total jacayl ba umaan ooyinba. Bal barnaamijkii cadceed ku noqdo walaa. Ma cadceed ba wax qaldan ii sheegay? Jacayl anigu lamaan ooyin. Inanaan saaxiibnoo abaal badan ii gashay waagii jacaylku yahay ina de walaa waxaan wala soo wada maray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waagii jacaylku yahay ayaan badan aad baan u salaamaya oo dee ii ag fadhiday walaal, qofkii abaalka ku galay iyo waxaan ku uri wanaagiisiyo maasha Allah adoo og haddana uu ku ag joogo.
Aad iyo aad.
Dee far emotion baad noqonaysa, qofkii dee abaal unbaa garanaya.
Waa run.
Un baan abaalkeedii ka sheekeynay, dee emotion baan iska yara noqday, laakiin anigu dhin
Mabay ahaynba jacaylka miya? Qaybta jacaylka ma Anaaba aaminsanaaba qaybta jacaylka.
Walaal, qayb jacayl umaan ooyin. Faadime, adigii baa walaal hogaaminad marnaa, maxaa sameeya markaa walaal?
Aad iyo aad.
Markaa saas ahayd walaal.
Marka berigaa waxaa loo qaatay uun inaad emotional noqotay.
Ha, jacayl baad la ooyday. Lacalla hadda haddaan jacayl ooyin, maxaa jacaylka soo ninka ma jecli? Haa, dee waanu ooyay haddaan doono walaalo, maxaa ninka galay?
Aad iyo aad.
Maxaa xor ahayn anugu?
Aad iyo aad. Ta kale jacaylka waa laga sinaayo, dhinac qurun bay moodayeen.
Imisaa ha waa laga sinaa walaa jacaylka, laakiin waagaa isku dhac baa jiray.
Aad iyo aad.
Isku dhac baa jiray. Markaa xaaladihii jacaylka waxaan u haysanay horta calaf baa iyo qadar baa jira, maanta baa mircaddaa ka socda, laakiin markaas anigu waan kala faataxaysanay, waan isku soo laabnay saxdasmaan lahayn.
Aad iyo aad, maasha.
Qof jacayl ku dhacana dee ugumaan horeyn. Imsa Xalimo walaa, runta marka isku sheegno, barkinta ka dul oydo walaal, barkinta qoyso oohin jacayl hebel way Faarax. Anu boqolaal baan garanaya walaal, anu waxaygii balwadiidan daacad kahay waxay mani horkeene.
Waxaa jirtay mar kale oo arooska markaad dhiganayseen xafladda heese nacabaad sidateenoo Buufin baa dhacday.
Walaal, nac baan shiday.
Markaa dadka badankooda waxay lahaayeen moogtay.
Faadimo faarta xataa in yarna iga dhimis walaa daay.
Heesahaas iyo bal adigoo xagga aynu aroos ku noqon.
Horta walaa heesta kale inaan ku shitay nacab may inaan ka heestiisa malaha nacabhaydo hadibajid maydi weydiini.
Aad iyo aad.
Anu hees keliya un baan garanaya, heestina Jimnashaad ayadii aad baan u salaamayaa. Maxay ahaday dadyo ku cuslaagteena maxaan bartay camalaadooda.
Aad iyo aad.
De yacni waxaa jira dad Markaad la joogto you cannot match wanaagay kuu muujinayaan. Markay kaa tagaan ayagaaba kaa ballaadhinayaba.
Aad iyo
Ee walaal, maad hortayda ka tiraahda intaasaa ku fiicnayd, aakhira laguma qabsadeena.
Waay.
Marka inaad dadka kala bartay hees markaas yacni waan inii sheegan horta wallahi dadka emotionka baan ahay. Waxyaabahan suurtagal ahayn baa markaa si kadisa u wada dhacay. Annagoo hadda un kasoo laabanay, yacni u haysanayna wax kasta labada dhinacba dhamaadeen. Haddana calaf meeshii yimid oo maasha Allah siiroo degan wax walba noogu dhaceen. Xafladaydi maasha Allah, dadkaygii waxaan ku dhahay asxaabtayda, ehelkayga, familkayga wada hareer taagan. Dee Faaduma.
Maasha Allah. Maalinka aad heestaa shidateen dad yoo ku cusla agteen in Najmay qaado. Ma waxaad xasuusateen dadkii idigu xeernaaye ee idin kala sheekeyn jiray ee waxaan kudhi inaad sashaan?
Imika waan cafiye walaal, imika guul baa ka dambaysa oo micno ma lehe.
Aad iyo
Wuxuu warkoogii daad baa qaade, laakiin eeg markaas, eeg dadka waxaa jira ayagoo saaxiibtinimo ku muujinaya. Weliba aniga xaggayga badanka anu hablo badan saaxiib lama yihi. Waagee jacaylku yahay ina laba hablood baa odhan karaa baba jacaylkayga si saxa u ogeed saaxiibaday. Asxaabta macaarifta nahay, rag baan asxaab iskaan jirnay. Markaad rag tahayna dee yacni nin la socotana raggi way ka gaabsantaa, ma ogta?
Aad iyo aad. Waay waay.
Laakiin waxaa jira rag badan oo dee inaan iminka ka ballaadhiyo ma rabo. Diiqa lagu ay gelin walaal.
Aad iyo aad. Waxaa jirtay mar dhexe oo malaha aad xaajiga kala tagteen oo haddana dadku idin qaadaan dhigayeenoo aad haddana soo qoraysay waxyaabo kale oon xagga kala socday.
Faadmo walaal, taana mayna xasuusisay. Horta walaal waxaa dhacday isku dhac u yimaada, ma ogtahay, waagii markii ilmaha lagu qalay, marka qofku markuu qalin noqdo sunta jirkiisa ay ku jirto dabeecadihiisu way isbedelaan. Maadaama dabeecad isbedelaan, aniguna waan yar fudud, afudeed baa yar qaaday gabadha umulaayo la furaana ma jirto sharciga islaamka.
Aad iyo aad.
Dee walaal, waxaasina way dhamaadeen.
Markaa dad baa idin yara wadwadoo yara mooday inaad haddana soo kala boodeen.
Adu haa, anun baa intaarna laga hayay. Dee kala tag wuu dhacaa, dadku way kala tagaan.
Aad iyo aad.
Haddii la kala tagana waa isku laabtaa.
Aad iyo aad.
Maadaama ilmo qurux badan dhexdeedii yaallo, Calafna dub suukaya hadhay.
Maasha Allah. Aad iyo
Horta mar kasta walaal wixii Ilaahay qoran baa dhaca, moogtahay. Anagoo kala tagna haddana isku laabna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Imikana reer dhisan baan nahay. Dee hadhow berri iyo berri waxay noqon.
Aad iyo aad. Ilaah baa og.
Ilaah baa og.
Ubax, maxaad ka baratay nolosha guurka?
Wallahi horta nolosha guurku, Faadumay, si marka la eego horta waa nolol deganoo maasha Allah. Si marka la eegana waa nolol maasha adu labada dhinacba. Dhinac mas-uuliyad aanad yani dad dhan baad naf dhan iyo guri dhan iyo hawlo dhan baad mas-uul ka noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda ka horna de adigoo free life isaga noolaa, imika ilmo dhan baad mas-uul ka tahay, nin dhan baa gurigiisa mas-uul ka tahay, mar waa tahay, magac waa ku fuulay, mar waa tahay walaalo. Marka imika waxyaabo badan baa mar waa tahay uga joogtaa, mogta.
Aad iyo aad.
Marka wallahi nolosha guurka horta waa maasha Allah. Dumar laan dumarkana waxaan leeyahay walaha ka baqina guurko. Haddaad qofkiina saxdaa heshaan horta, ama islaaya ama ha islaynin ama isku dhaca, laakiin qofkaagi suitable-ka ahaa ee kugu habboona haddaad hesho, guurka waa nolol macaan. Laakiin qof aan kuu qalmin haddaad hesho, qof markasta ku liidiya haddaad hesho, qof ku niyad jebinaya, ku dhabar jebiya, yacni qofkaaga waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah inuu qofkaaga hadafyadaada kugu taageero.
Aad iyo aad.
Imika for example anigu actarad baan ahaa.
Aad iyo aad.
Iminka aniga Najiib hadduu kasoo horjeesan lahaa shaqadaydii, iminka marwaan ahaa, dee umul baan kaga maqnaa, uur baan ka maqnaa shaqadeedan, iminka dub kale uu dee ahdaafteydii ama jaamacadoo kale wixii aan watay uu qofkaas aan arkay inuu ataagayo, yacni qofkayga saxda ahaa maaha baan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Waayo anigu qofkayga waxaan ku taageersanaya ahdaaftiisa, qorshayaashiisa. Waxyaabo qaar waxaa dhici kara aan macquul ahayn markaad marwo tahay oo yacni kaa reeban, waxaas waa sax. Laakiin qofkaaga saxda waa qofka ku garab taagan, hadafkaaga ku garab taagan, hiil iyo hool ku garab taagan, weaknesskaaga iyo meelaha ka jilicsantay og.
Aad iyo aad.
Waxay aaminsanahay dumar dhan haddaan nahay qaar badan waxaan idhahdaa, "Ah, ragga waa la iska giijiyaayo, waa haddayaan walaal saaxiibka aabahayga labaad weeyaan be yaa sheeganaya yaa halkeen ku nafisaya."
Aad iyo aad. Waa inaan wax isku sheegataan.
Hawan wax isku sheegataan, isku nafistaan, isgarab istaagtaan, yacni waqtiga adag, waqtiga farxadda leh, wax kasta.
Aad iyo aad.
Marka kaasa qofkaaga saxda hadda qofkaaga hesho guurku waa nool, laakiin haddaad haysan qofkaaga saxdaha, doorasho labaad samee, waqtigaa ma la tegin weli.
Waay. Waxaa jirta iminka inaad agtarad ahayd baad ii sheegtay oo dee sidaan kugu daawan jirnana ay kamid ahayd. Haddaba dib baad ugu noqonaysaayo?
Wallahi horta cillad kale ugama maqnayn. Dadka qaar baa u qaba inuu dee yacni guurkii markaan guursaday aan uga maqnaa jilaanimadeedii waxaygii, maadaama oon maxay ahaday ilma iyo calool galan oo xaamil ahaa intii hore, intii ku xigtayna ilmihii korintiisii. Imika ilmahayga 1 year iyo dhowr bilood buu jiraa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka in dee ilmo, marka ilmo yaroo munjaayo oo naas shaqayo, waxaan ku uri yani shaqo kamaga shaqadaa jilaanimada shaqa aad u adag weyn, dadku wax fudud bay moodaan.
Aad iyo aad haysatid. Aad iyo aad.
Waa shaqo long time la qabto. Dee Faadimo kalood ka qayb adigu mar baad agtaradayd.
Anigu mar Maxaad ii xasuusisay? Maxaad ii xasuusisay?
Mar baan caadi ku daawo jirna walaa.
Filinkii ugu horreeyaan sameeyey bahayo.
Wallahi astaan baan ka sameeyey. Wallahi.
Laakiin very talented waa Aamina.
Niyo maya, anigu dee intii reer burcanimada igu soo baxaysay, laakiin wallahi waan isla yara yaabaa imika.
Wallahi.
Waxaan waa fududaaday.
Wallahi, Ah, way kuu fadhida walaal. Marka hadda waad fahansantoo shaqada saasaan uga yara maqnaa.
Aad iyo aad, aad iyo Wallahi may waqti badan.
Ha, waqti badan ma qaadan.
Lixda inta lagu qaado, haddii lixda kale lagu keeno.
Lixda kale lagu keeni karo, macnaha waqtiyada qaar kasaa dhacda.
Aad iyo aad.
Marka hadda ilmaynta suna kama maqnaan kartid iyo dee guri aad mas-uul ka tahay xaaliba marka runta isku sheegno.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaa saasaan uga yara maqnaa, laakiin iminka dee comeback baynu sameyn.
Insha Allah.
Ah.
Waxaa jirta, Ubaxay, iminka guurka habluhu markay ka guursadaan xaafadaha jaararkeen oo kale.
Qabiilada kale.
Aad iyo aad, in ma garanaysaa marba markaasaad adna ii sheegtay, bal waxyaabihii aad kala kulantay.
Wallaahi horta anu horta waxaan ka dhashay reer, waxaan ku yidhi Kibraaniyiina oo dee laydhaa reer Sheekh Isxaaq. Aad iyo aad baan u salaamaya. Marka intaa laga yimaadana reer bari baan siinahay. Reer bariguna aad bay madax adagyihin.
Aad iyo aad.
Anuguna galbeedka intii baan ka guursaday. Ha ahaatee horta inaan markaad tahay calafka meelna kuguma qorno. Magaalada ka guursanayso, qabiilkaad ka guursanayso.
Aad iyo Ciddaa doonto.
Weliba anu waxaan aaminsanahay qabiilka ugu wanaagsan ka guursaday, Akisha ka guursaday.
Maasha Allah.
Akisha maanta dee waan wada garanaa, cidaan garanan ma jirto. Aniga markii hore waxaa laygu haystay jacayl baad haa, maxay meedheen la timi taasaad keentay. Haddana waxaa laygu haystay nin baad guursatay aan Isaaq ahayn. Maxaa aniga ninka aayadda iga soo degtay ee ii sheegaysa inaan nin Isaaqa guursado halkay taale?
Aad iyo aad.
Aniga reer Sheekh Isxaaq, nimada reer Sheekh waa ilmaadeeraday, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Calafka haddii igu dhici lahaana okay bay ahaan lahayd. Laakiin maanta aniga nin kaloo in adeerkay oo Dir, magaca Diri la wadaaga oo muslina oo Soomaaliya oo ashahaadanaya baa guursaday.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay imikadaas just now, up to now, akoonkaygii weynaan hawada ka baxay lagu yaqaanay TikToktii inta i wejiga rabtay markaan live oo kala soo furto, haa, akishadu waa sidan, maxay qabiilka teeda kale qabiilka la dhaho Oromo. Anigu waxaan aaminsanay inay Soomaalida kala dheeraysan yihiin.
Aad iyo aad.
Qabiilkaas lagu ataaga lagu nabaa dee Akisha Oromo ma noqon karo horta. Dee yacni iyagu hadday ka dhigan ha ka dhigan, laakiin ma noqon karo. Akisha waa Oromo dee kaale bar ka dhigay madaxweynii baa ka dhigtay.
Ma dhigi kartaa, ma waa qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida, aad iyo aad.
Marka Soomaali waxaan aaminsan, marka waxaan anigu dadka ka codsanaya, walaal, anigu horta Ubax baan nahay. Ubax markaan nahayna ikhtiyaar baan leeyahay. Xataa orankaad sheegaysa Guursanaya.
Qofkaan rabaan dee guursanaya.
Oranka laftirkiisa hadday igu dhici lahayd aqbaltu baan lahaa inaad maca maa shahaadanaysa haa waarna mari.
Aad iyo Muhiimaddu waa Waa qofka Aad iyo aad.
Waa intaas. Laakiin dee intooda oran kuma noqonayo walaal. Intooda oran kuma noqonayo. Oranna oramana anigu waban taageeraa, waa dad sharaf loo dee magac laho inagaba laandheersan haddaan Soomaali Nabi Maxamed nahay.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Marka iminka dhibaatada koowaad lagu saxay qabiil. Qabiilkana anaa doortay, qabiilkii ugu sharafta badnaa baan maanta u dhaxay, kii ugu sharafta badnaana waan ka dhashay. Ilmahayga maanta cid kala dheeraysan ma jirto, waa nin reer abtina leh, reer adeerna leh.
Reer adeerna leh.
Maasha Allah, reer Somaliland dhan baa reer abtigiye. Waxaan ku yidhi Faadimo meedhan.
Habar yar, habar yar guuleyso.
Habar yar guuleyso.
Aad iyo aad.
Xaggaa marka la joogana kashoo dhan baa adeer tahay, maxaa laygu haysta? Oo waxaan ku idhi reer Sawaroon baa u reer
Waa nin waxaan ku Waa nin laba dowladood haysta.
Sawaroon Siciidna reer ayibo iyo walaa ma nin kala dheersan baa jira?
May.
De walaa marka waxaan malaya nacab nacab jire nacabka xishooda walaa markan oo kale.
Aad iyo aad. Waxyaabihii xaafadda kaaga soo noqday berigii podcastkii oo saameynta badnaa lagaa qabtay.
Wallahi horta ma hooyadii waxba ima odhan, iyadu nin mala Al-Shabaab la moodo kale, sida Al-Shabaab kale igu tiyuun ku dil ninkaas ha u jawaabin, dadka u jawaabay moogta. Hooyadii aad baan u salaamaya, laakiin lubaadeerada oo iga ballaadhay qaar baa igula ku toogina in adeer maanta bal amiiro cad baan nin dhale, maxaad igu tooginaysaa? Bal ii sheega, ma jacayl baa?
Maanta amiir baa meesha jooga.
Ha, Amiir baa maanta jooga.
Aad iyo aad.
Dee aniguna walaalo jacayl umaan ooyina, waad iska fahmaysaa aniga iga dhaca.
Aad iyo aad. Inanta saaxiibadaaba may waska nolosha marxaladda dhalinyaradu qaybaba maalinba ma ogti waxaa laga soo yaro gudbo, haa, maalinba marxalad baa la taagan yahay.
Laakiin dhib badan Maalinba, marxalad bay taagan.
Ubax, marka iminka qoys cusub la sameynaye, aad iminka adiguna dee kamid tahay hablaha dhalinyarada ee qoyska cusub leh, hablaha dhalinyarada ee dhigaaga ee ubadka haystoo kale, maxaad yani fariin bal?
Horta kuwa marwooyinka mise kuwa single motherska?
Marwooyinka kuwa Ama mise single motherska labada.
Horta Single inan kastoo single mothers waan salaamaya. Wallahi waa hooyo karti lonba, naag adagunba karti single mother noqoto, dulmi diiday oo looma taliyaana.
Aad iyo aad.
Kuwa waxaa jira laakiin doqmaayo gurigooga laga baabiyo, kuwaas naga mid maahan taagan haddaan dumar naana.
Aad iyo aad.
Kuwaana waxaa leeyahay Ilaahay ubadkiina idinla koriyo, qof idinla koriyo idinla garab taagan Ilaahayna ku beego. Kuwa marwooyinkaana waxaan leeyahay horta nolosha wala way caqabado badan tahay, sabirka un baan waa fari lahaa inay sabraan.
Aad iyo
Because wax isaga nool lahayn waddan yaroo iska maasha Allah ya.
Aad iyo
Saasay tahay markaad noloshana way kugu cusubtahay hore marwo soo ahaan. Imika gabadha marwo hadda hor soo noqotay, imika mar labaad marwo noqotay, anagoo naga nasiib badan tahay because way naga aqoon badan tahay, wax badan oon anagu ogeyn bay og tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalinba jaamac wax fakal cusub baad baranaysaa oo ku saabsan noloshii guurka.
Aad iyo Aad.
Kana ma ii dambeeyay, haa kole may dhamaadeen. Marka iska sabro oo nolosha hadday marka qaar oo yar caqabado ay jirjiraan oo xaaladu sidii hore faaraxyada qaarkood ay yacni sida wejigii horead ku barateen ay iska yara bedelaan, ha is odhanina maxay ahayd sheeg furka ha tuurine, salka dhigo oo Iska cibaadaysto, istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaam iyo dikriga iska wado, Salaadaha iska tukado, Ilaahayna isku xidha, waxba idinkama xumaanayn wallaahi.
Badiyo.
Anigu horta sheekhad ma ihi, mana isfaanay, laakiin wallahi alxamdulilah maalinkaanan istikfaar iyo sali Nabi samayn, yacni salaadeeda si saxa u tukan, waxaan aaminsan nolosheeda inay kala daadsan tahay, wax walba siirooba ila laakiin haddaan taa intaa wado oo maxaa la dhahay ii sheegeen dee horta macalin Suur Ilaahay khayr ha siiye, dumarka o dhan way ku wada xidheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Suhuur waan ku xidhanaa.
Suhuur, Ha, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Yacni waxba cilmi badan bayna bartay. Inanta sheekhada iyo taa aan sheekhadahaynba way sidataa counterka.
Aad iyo
Yacni qof kasta xataa waxaan aaminsanay dadka qaar layskuma tasbiixsadon. Tasbiixda maanta hadaad dhadhanka micnaheega fahmin, astaqfirullah astaqfirullah markaad leedahay micnaheega ma fahmaysid. Haddaad fahmayn kuma dhadhamayso, laakiin markaad dareemayso inaad dembi Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, aad waxaan ku yiri rasuulkeena calayi salaam ku saliyayso, yacni waxaad xasuusa nolol waxaad gelaysaa deganoo maasha Allah.
Aad iyo Degan oo xasilooni.
Markaa noloshaasi ku qabowdahay, ku degan tahay, hadaad waxba fahmi weydaan xagga Ilaahuna yara yaaca, maasha Allah, Ilahay wax walba weynii hagaajinaya.
Aad iyo
Laakiin intaa wixii ka badan dee wixii yacni xadka dhaafa, anu dulmi qaateedin ma lihi. Eeg hadda iminka odhan doonaan dulmi bay nagu wadaa. Anu dulmi idinku wada, waan jecelay quruxdiinana waan jecelay, guri dumana waan kasoo horjeeda, laakiin wixii aad u de yacni xadka ka baxa ha u dulqaadanina.
Aad iyo aad. Waxaa jirta ubaxay nolosha maaragtay hadba dadka dhalinyarada ee isguursanaya oo kale, tusaale ahaan guurku marka la gelayo, qofkaas wax ma haysto ama uu haystaa, waxyaabaha guurka qofka lagu xusho, qofka madadnimadiisa mise Ha.
Lagu xusho. Mise lacag. Horta xalimeenku taa way ku kala duwan yihiin. Markaan Dumarland joognana lacagta horta calankeenu horta waa calanka doolarka, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Horta lacagta waa lagama maarmaan, waana wax wanaagsan, laakiin anu waxaan aaminsanahay qofka haddaad qofnimo ku doorato, aad ku doorato wanaag uu leeyahay, dhaqan wanaagsan, Alla ka cabsi intuu leeyahay, yacni intuu waalidkiisa ixtiraamo, because ninka maanta hooyadii ixtiraamaa adigana uu ku ixtiraamaya.
Aad.
Bertor wuxuu kuu aaminsan inaad ilmihiisa hooyadii tahay, ood hooyo tahay, aad yacni isagu uu mas-uul kahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qof isagiisaba waalidinkaaraayo, maxay hayday sheeg dee nin farakabaxa, dee waxaan kuri waa tu subxaanala, moogtahay?
Aad iyo
Laakiin waxa qofka anigu labadaadi weydiisay waxa weeyaan lacagta mise dadnimada iyo dee jacaylka.
Aad iyo Aad iyo
Horta anu jacaylka ka dambeeya. Jacaylka marka laga yimaadana, jacaylku wuxuu horta Ilaahay baa inoo sheego alxub walmawada bacda zawaaj, soo maahayn aayadda Qur-aanka ahayd? Guur kadib buu yimaada jacaylka dhabta, laakiin intan hore waa xiiseyn iyo ka helitaan.
Aad iyo Oo wixii aynu arkayna maxay?
Anigu niyow dee horta waa Qur-aan, ma beenin karaya aayadda Qur-aanka, laakiin waxaan isleeyahay xiisaha laftirkiisaba jacaylaba.
Aad iyo. Aad iyo aad.
Jacaylka dhabtaa qayb ka mid a ha ka xumad badan ba marka waad haysataa qofka ay gama warwareysato, laakiin markaad banaanka kala joogtaan taawlaha.
Isagaaba ka xun. Aad iyo Aad iyo aad, aad. Aad iyo aad. Xaajigaaga markii aad intaydan isguursan ka hor mise odhan jirtay waad silaysaan?
Wallaahi horta anigu waxaan ahay qof Ilaahay ku xidhan markaste.
Aad iyo aad.
Aaminaada qadarka ah maxay ahayd inaan waxa waayi karo iyo inaan heli karana marka koobaad waan kusii xisaabtamaa, laakiin anu marmarka qaar anu horta intii hore dhan waad iswaayeysaan iyo walaalaa isku duban baan ahayn, ismaan lahayn booligii waad kaleesa, laakiin mar baan sir 2024-kii bilowgiisii habeenkaas anigu noloshayda waxaan kusoo macsalaamay masala fiyu baan tegey. Inaga saaxiibadan waa israacnay. Noloshii aan soo dhiliiday way igu xanuun, way igu adkayd horta inaan dhiliido.
Aad iyo
Ee remove soo idhi wa haddana inankii mar labaad, maasha Allah, hawshii dubka dee waa kan Ilaahay de wax eg adu saad mararka qaar is leedahay siduu Ilaahay yidhi qoray waa ka weyn, moogta. Marmarka qaar waxay soonaysaa malaa qofkan qofkaagi maaha oo waddo khaldan baad ku jirtaa ee armay tahay inaad iska ya.
Aad iyo Aad.
Haddana markaad aragto wax soonaysaa kalo siduu Ilaahay ka dhig, laakiin haddaad arrinka Ilaahay u dayso bas ma guulaysanaysa.
Waad guulaysanaysaa.
Haddaa xataa kala hadhaan, calanka guusha ku taagan, maba ka warwaraysid ba qofka xataa kala hadhaan, because arrin Ilaahay baa meel kale kaa dejinaya.
Aad iyo Aad.
Meelaad fahansanayn buu Ilaahay kaa koobkoobay.
Maasha Allah. Marka Ilaahay baad adigu ku xidhnayd oo waxa werweri waxa werweri muu jirin.
Ilaahay baan Wax walba wallahi maasha Allah.
Aad iyo aad. Bal markii aad midowdeen, farxaddii iyo joogii iyo bal inagoo dib ugu noqonaynaa.
Horta sanad guradii baa soo dhow, maalinkii maalinkeedii.
Maasha Allah.
Maalin wax yar oo dhow baa ka hadhay.
Hambalyo.
Mahadsanid adeer macaan, nolol aad u qurux badan marka qofka cagiyood intaas oo soo wada socoteen, yacni intaasoo ballamaha iska soo qaadeen, ballamaha markaad qaadaysa xataa adiga marka qaar is cunaysa kolo ballankaa maad oofin doontaa oo maad kasoo bixi doontaa mise yacni kolo waad ku fashilmi doontaa oy kuu rumowdo.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana Ilaahay awlaad idin kala siiyo, ilmo yaroo ubaxoo jacaylkiini ka dhex beero. Aad haysataan.
Aad iyo aad, walaax ka qurux badan, maasha Allah.
Wadna wadnayaashiina kasoo go aad gacanta ku haystaan.
Aad iyo aad.
Wallahi waa nolol maasha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Ilaahay
Ilaahayna ha noo siyaadiyo inta aan haysan.
Ilaahay
Ilaahay ha siiyo. Annagana waxaan leenahay maasha Allah noo dhaha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Walaalayaal waan idin jecelnaa.
Dee ubaxay, maxaad ku dari lahayd intaa? Waan sii gebagabaynaynaa waxaan Aad iyo aad.
Dee barnaamijka ugu dhan. Waxaa la yidhi ducada meel wanaagsan Ilaahay idin wada mariyo hablaha.
Aad iyo aad. Aad iyo
Inamadana waxa la idinkana sidoo kaleeto. Dee walaal adigu qoys dhisan markaad aragtaan.
Maasha Allah iyo hambalyo un dhaha.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Qabiil iyo maxay ahayd, ii sheeg waxyaabaha fakinka inaga daaya. Marka dad cilmi la aqoon la tihiin. Inta jaahiliintan waxaan leeyahay, war wax barta, ka hadli doontaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayna saaxiibayaal. Ubaxna waanu mahad celinaynaa. Barnaamijkeena intiisa kusoo gabagabayna.
Aad baad mahadsan.